Caawa waxaan isugu nimid oo xafladdan quruxda badan loo soo agaasimay waa dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa hameenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada weyn oo nabigeenna ah caalamkan Ilaahay u soo muujiyey. Waa 12-kii bisha Rabiicul Awal. Waa hameen farxad weyn ay dadka muslimiinta ay faraxsan yihiin. Waa hameenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisaas weyn oo nabiga duhuurkiisa calayhi salaatu wasalaam ay Ilaahay uga shukrinayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaanteen alxamdu lilaah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Bacda haada, waxaan uga faa'iidaysanaynaa xafladdan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii aan ku muujinayno faraxaan ku faraxsannahay inaan isxasuusinno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii wanaagsanaa si aan ugu dayanno. Axad lagu daydo waxaa uu khayr badan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana amray inaan ku dayanno. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama dayasho wanaagsan. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dayashadu waxay ugu sugnaatay liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, qofkii rajaynaya Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa inuu helo maalinta qiyaamaha, cadaabka Ilaahay iyo caradiisana uu ka badbaado, waa inuu nabiga ku daydaa sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isxasuusinaynaa habdhaqankii wanaagsanaay oon ku dayan karnay. Waxaa la yidhaahdaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sifaatun khuluqiya wa sifaatun khalqiya, sifaat ku saabsan muuqaalkiisii iyo qaabka Ilaahay u abuuray, inuu dhexdhexaad ahaa, midabkiisu inuu ahay guduud iyo caddaan isku daran, inuu nabigu xubno waaweynaay sala allahu calayhi wasalam, in garbihiisu ay ballaaraayeen, wahaakada. Waxaa la yidhaahdaa sifaatun khilqiya, waa abuurista Ilaahay nabiga u abuuray calayhi salaatu wasalaam. In la barto ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waxaad ka qaadaysaa jacayl baad ka qaadaysaa, ilaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray abuuris makhluuq lagu abuuro midii ugu quruxda badneed. Ibnu aadamkuna waxa qurxoon markuu maqlo waa jecel yahay.